Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu goordhow naga soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa xaalad sawir aan qurxooneyn ka bixinaysa garoonka oo ay maamusho shirkad Turkiga laga leeyahay oo la yidhaahdo Favori, taasoo muddo dheer gacanta ku haysa maamulka garoonka, dhaqaalo badan ka samaysa, isla markaana aan la kulmin wax isla xisaabtan oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo keentay in shacabka garoonkan adeegsada iyo sidaas oo kale dadka heerka caalami ee garoonka yimaada ay dhibaatooyin kala duwan arrintaasi ay ku hayso. Magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin xilligan kuleel aad u daran ayaa ka jira. Taas waxa ay keentay in garoonkii diyaaradaha oo aan wax mukeyf ah ka jirin ama aanay shaqaynaynin muddo dhowr bilood ahna halkaasi culayskaasi uu ka jiro, in shacabku ay culaysyo kala duwan kala kulmaan. Si gaarana muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa dad ajaanibahood garoonka dhex fadhiya oo adeegsanaya baasaboorradooda si ay qabow u helaan. Dabcan baasaboorrada ay isku babinayaan si ay qabow u helaan oo ay markaasi uga baxsadaan muddada kooban oo ay garoonka ku sugan yihiin kuleelka daran ee ka jira magaalada Muqdisho. Dabcan arrintan waxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isla xisaabtan ka samayso, laakiin tacadiyada shacabku ay la kulmaan ayuu qeyb ka yahay. Dhammaan garoonka waxaa la sheegay in aanay wax markaasi mukiifa ka shaqaynayn, taasna ay keentay in shacabku ay kuleel daran ku wajahaan muddada ay garoonka ku sugan yihiin, iyadoo aan wada ognahay in adeegyo xumo kale oo baahsan oo qaarkood diyaaradaha garoonka ka howlgala ay sabab u yihiin ay la kulmaan shacabka ku nool caasimadda ee garoonkaasi adeegsada. Haddaba sawiradan ayaa goordhow la baahiyey. Qaar ka mid a dadkii halkaasi garoonka adeegsanaya maanta ayaa intay adkeysan waayeen waxa ay kaliftay inay sawirro ka soo qaadaan sida iyo xaaladda hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka jirta. Dabcan shirkadda Favori ayaa garoonkan muddo dheer gacanta ku haysay. Waxaan ogeyn marar kala duwan cabasho qaar ka mid a shaqaalaha garoonku ay ka muujinayeen shirkaddan oo ah in ay qaarkood xuquuqdooda duudsiyeen, qaar kalena iyada oo si aanay xuquuqdooda u helin markaasi uga hortagaan shaqada uga soo buriyey. Taasna dowladda federaalka ee Soomaaliya wax isla xisaabtana kama sameyn. Hadda garoonka oo ay maamusho waxaa waajib ahay shirkaddan in ay ka shaqayso bilicda garoonka, sidaas oo kale cillad haddii ay ku timaado qalabka garoonka inay hagaajiso, laakiin taas ma jirto. Cawaaqibkeedana waxaa la kulmaya shacabka garoonka adeegsanaya oo dhibaato weyn arrintan ay ku keenayso. Hadda heerkulka magaalada Muqdisho maanta waxaa la sheegay inuu ahaa 31. Waxaadna garan kartaa marka aad garoonka oo intaas oo qalqiya isugu imaanayaan oo aanay mukeef markaasi mukeefyadiisu aanay shaqaynayn, culayska arrintaasi ka imaan karta. Dadka garoonka adeegsada keliya dhalinyaro maahan, waa yeelo iyo dad xanuunsan ayaa garoonka adeegsada. Culayskaas ayayna sidaas oo kale la kulmayaan shacabku. Dabcan marar kala duwan ayay culaysyada garoonka ka jira ka hadleen, way soo bandhigeen, laakiin nasiib darro dowladdii ay ahayd inay arrintan ka xisaabtanto isla xisaabtan dhaba kama samaynayso. Keliya culeysyada shacabka ayaa sii badanaya. Dowladdu shacabka canshuur ayay ka qaadaa, sidaas oo kale culeysyada shacabka oo batay dowladdu ugu yaraan xitaa waxyaabaha la heli karo in loo sameeyo shacabka ma samayso. Waana tan oo kale midda keenaysa in shacabku ay adkeysan waayaan, isla markaana arrimahani ay soo bandhigaan. Laakiin jawaab dhinaca dowladda Soomaaliya oo ah in arrintan laga hortago ilaa hadda ma jirto. Haddaba wasaaradda ay shaqadeeda tahay ayaan filaynaa in fariintan ay gaarto si looga hortago culayska garoonka ka jira, shacabkuna ay si nastaxan ama si markaasi culays yari ah iyaga oo aan dhibaato la kulmin garoonkaasi ay adeegsadaan.